العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
Cashirkan cashirkii 103aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 18 aayadood buu ka kooban yahay, 9 aayadood oo min suurati Racdi ka mida iyo 9 aayadood oo min suurati Ibraahim ka mida. Isugeyn 18 aayadood buu ka kooban yahay. Wuxuuna toos ugu xiran yahay cashirkii ka horreeyey. Cashirkii horreeyey aayadda u dambaysay waxaa Rabbi ku xusay subxaanah caasiyaalka Rabbi diiday ee rususha dafiray ee xaqa ku gacan sayray ciqaabkii iyo cadaabkii loogu talagalay. Lahum cadaabun fi lxayaati addunya walacadaabu alaakhirati ashad wamaa lahum min Allahi min waaq. Haddii marka la sheegay caasiyaalka abaalka loogu talagalay, in la sheega dadka baariyaalka ah ee Rabbi iyo rusul iyo diine rumeeye raacay u hoggaansamay lagama maarmaan wey. Faqaala caza min qaa'il, eebba wuxuu yidhi subxaanah: mathalu ljanna, janno tilmaanteedu waxa wey allatii jannada wucidda loo yaboohay almuttaquuna dadka is-ilaaliyey min alkufri waalmacaasi, diiddo xaq la diido iyo gaf eebbe loo gafa dadka iska ilaaliyey, bacda taxalli markay hubnimo u qaateen biliimaani asaalix wa saalixi alacmaal, iimaan suuban iyo camal wanaagsan marka ay dharnimo u qaateen iskana ilaaliyeen alkufru waalmacaasi. Dadkaa jannada loogu talagalay tilmaanteedu waxa wey tajrii in ay qulqulayso dareerayso min taxtihaa geedaheeda iyo guryaheeda hoostooda al anhaar, webiyaal afara, anhaaru min maa'in gayri aasinin wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmuhu wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaaru min casalin musafaa. Inay afartaa webi gudaheeda jannada qulqulayaan baa tilmaanteeda. Haddii markaa sharaabkeeda ogaatay xagga hooskiiyo qabowga iyo xagga cuntada labadaba waa lamid. Ukluhaa ilaan sharaab baynu sheegnay oo anhaarta afarta webi waxaa ku jiraa mashruub wey, soo maakuul la calaliya looma baahna. Ukluhaa waxa la cunayo ee ama hiliba ama raashin kalaa daa'imun joogto wey, laa maqtuucatin walaa mamnuuca, wax go-ayo dhammaanaya maaha. Dabeecada aad basharka ku taqaanid wixii la darbay ee ummadda loogu talagalay waa la darleefa. Shaahii waa dhammaaday, hilibkii waa dhammaaday, bariiskii waa dhammaaday, meeshaan waxaan waa dhammaadeen maba yaalaan. Ukluhaa cuntadeeda daa'imun joogto wey, wadiluhaa harkeedana daa'imun joogto wey, laa tansakhuhu shamsun. Sida hooska marna uu noogu soo baxo, marna qorax baa qaada, mar kulayl baa jira xaddaafa, mar qabow baa jira. Meesha waxaas ma jiraan, qabow raaxa leh oo joogto ay leedahay. Wadiluhaa hooskeedana daa'imun. Sidaa marka jannada loo tilmaamay webiyaasheeda iyo cuntadeeda iyo hooskeeda ayaa mar labaad haddana ilfaad la sameeyey. Tilka taas la tilmaamaybaa cuqba aladiina dad cirib dambeedoodaa itaqow is ilaaliyey. Haddii qofkii uu iska ilaaliyey kufri iyo macsiyo iyo wixii man yahay idaylkii asuu qofkii ku sharafoobay aliimaanu saxiixu waalcamalu saalix, ciribtiisi waa ka. Markaa basharku laba wey, qayb waa qaybta wanaagsan, qaybna waa qaybta xun. Haddaynu ogaanay dadka fiican cirib dambeedooda, dadka xunxun ee xaqa diiday cirib dambeedooda soo in la taabta ma aha. Wa cuqba alkaafiriina naar, cuqba alkaafiriin xaq diidyada cirib dambeedoodu annaaru. Mathalu ljanna, janna tilmaanteed waxa wey allatii jannada ucidda loo yaboohay almuttaqiin dadka xumaha iska ilaaliya, tajri inay socotaa u tilmaana min taxtiha, taxti ashjaariha wa qusuuriha. Jannada guryihi geeday ka koobantaa iyo cunto dhextaal, kolkaa guryaha ku yaal Iyo geedaha ku yaalla hoostooda waxaa daa'iman wa abadan iska soconaya alanhaar, webiyaalkii afarta ahaa ee hore loo sheegay fii suurati Muxamed. Ukuluhaa cuntada la rugee jannada taalla daa'imun joogto wey, mid maqtuucoo gooda ma aha, walaa mamnuuca mid laysu diidaa ma aha oo lagu diidayo haddaad botaqi noqotood ahal u noqotay. Ukluhaa cuntadeeda daa'imun joogto wey, wadilluhaa hooskeeda kadaalika joogto wey. Tilka jannadaa la tilmaamayba cuqba aladiina dad cirib dambeedoodaa itaqow iska ilaaliyey xumaha wixii la farayna ilaaliyey. Wa cuqba alkaafiriin xaqa kuwa diiday cirib dambeedoodu annaaru walciyaadu billah. Waaladiina aataynaahum alkitaab, qur-aanka marka uu soo degay ee u yimid dad waxaa jiray qur-aanka hor kutub lahaa kalyahuudi waanasaara. Xagga yahuud haddaynu milicsano Cabdullaahi ibnu Salaam oo kale, Salmaan Al-Faarisi oo kale, Tamiimu Daari oo kale, dadkii diinihii hore yaqaanay asi eebba iimaan ugu talagalay qur-aanka marka uu soo degay maqleen farax bay meelay qabtaan waayeen. Limaada? Awalan waxa manaaficiya masaalixa ee qur-aanka ku sugan waa u farxayeen. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Mar labaadna waxay ugu farxayaan wuxuu waafaqsan yahay waxay Tawraad iyo Injiil iyo Zabiir ku yaqiineen oy ku soo mareen uu waafaqsan yahay. Limuwaafaqatihi mima cindahum ayay ugu farxeen. Waxaa kaloo ugu farxeen lima fiihi min alxayaatayni fi dunya walaakhira. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi waladiina akhyaarta aataynaahum aanu hore u siinay alkitaab Tawraad iyo Injiil kanajaashiyi wa Salmaan Alfarisiyi la siiyey yafraxuuna waa rayraynayaan bimaa qur'aanka unsila la dejiyey ilayka adiga rasuulkaa ayay markay arkeen inuu waafaqsan yahay agtooda wixii yaallay iyo qiimiga uu leeyahay ayay si yaable ugu farxeen. Wa min alaxzaab gurubyaalka jira markaa waxaa kamida kooxa kooxihii jiray oo yahuuda oo nasaara oo mushrikiina oo munaafiqiina, man qaar baa kamida yunkiru dafiraya bacdahu qur-aanka qaarkii. Yahuud waxaa u daraa axkaamta, maxalla wixii xukuna jaldiga iyo gacangoynta iyo xukunkaa u daraa. Maxay ogolaayeen? Qisaska iyo taariikhda. Watlu calayhim naba abnay aadama bilxaqi. Haddii ummadii hore laga hadlayo qasaska iyo sheekooyinka iyo akhbaarta dadkii hore wax kama qabaan, laakiin xukunka ma ogola. Mushrikiintu waxaaba u daraa ilaah raxmaana magiciisa. Waidaa qiila lahum isjuduu liraxmaan qaaluu wama raxmaan. Markay raxmaan maqlaan ayay dafiri jireen. Kolka waxaa kamid a qur-aankii qaarkii awsaafta nabiga yahuuddu nacday. Kolkii magaca nabiga loo sheego ama magaaladu ka soo baxaya loo sheego ama wasfigiisa khalqiga kitaabkiisa iyo midabkiisiiyo siduu yahay ama kan khuluqiga xaliimnimada iyo baaribnimada iyo gobonnimada kolkii loo sheegay xanaaqi jireen. Wa min alaxzaabi gurubyadii jiray kalyahuudi waannasaara waalmushrikiin waalmunaafiqiin waxaa kamida man qaar baa ku jira yunkiru dafiraya bacdahu qur-aanka qaarkii kalaxkaam binisbati lilyahuud wa ka awsaafi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama binisbati lahum, wa ka ismi araxmaan ilaa raxmaan magici binisbati lilmushrikiin laa nacrifu ilaa raxmaan alyamaama yacnuuna bidalika musaylimati lkadaab calayhi lacaa'inullah. Raxmaan ninkaasaan u naqaanaa, raxmaan kale ma naqaan bay yidhaahdeen. Jawaabo badan baa arrintaa ka yimid. Alraxmaanu callama alqur'aan, kaasaa raxmaan la yidhi. Marka haddii ay xaqii beeniyeen oy qaarkii diideen bay haddana muxaawalo sameeyeen in suubanaha iyo inta rumaysay ay duufsadaan oy diinta ka saaraano jahligii iyo dalaalkii jiray u celiyaan. Kolkaa damacoodii baa la gowracay iyo hanqaltaagoodii ay filayeen in suubanaha iyo asxaabta intay islaamnimada ka noqdaan ay gaalnimo u noqonayaan. Qul rasuul allah waxaad tidhahdaa inamaa wax kale maaha umirtu waxaa lay faray an acbuda inaan caabudo allaha macbuudka xaqaa, walaa ushrika inaanan cibaadada la wadaajin eebbe bihi isaga aanan hayrahu la wadaajin ayaa lay faray. Taraanan ku soconaya weligiin ha damcina Inaan intaan ka laabto dib idinku imaado suuragal maaha. Hawshii iyo muhiimadii rasuulka aada u dhegayso. Ilayhi ilallah eebba weyne xaggii, laa ilaa gayrihi axad kale warkiida ayaan adcu naasa uunka ugu yeerayaa. Ilaah in la aqoonsado oo la barto oo la rumeeyo oo la raaco oo la tuugo oo la cuskado oo laga baqo oo la rajeeyo ayaan uun ilaykii ugu yeeraya. Laa ilaa gayrihi xasri wey jaaraa majruurka la qadimay ee mutacallaqii uu ku dhegi lahaa laga qadimay. Adcuu waxaan uun ilaykii ugu yeerayaa ilallaahi eebbaweyne xaggii, laa ilaa gayrihi axad kaloon ugu yeeraya mar. Amaa aniga shaksiyadayda wa ilayhi eebba xaggii laa ilaa gayrihi ayay ma'aabi noqoshadayda ahaatay. Anigana marjic kale iyo meelan u laaban oon eebba ahayn male. Kolkaa idinku janno ma haysaan oo naar ma haysaan oo waxaad tihiin lama arko. Kolkaa ilaaha weyne waaxidka ee janno leh ee naar leh isagaa io marjic iyo laabashaa intaan adduunka ku noolahayna isagaan uunka ugu yeeraya si loo rumeeyo loo raaco. Wakadalik sidaa qiimiga badan ee aayaadkaan akrinay u hadleen ayaan anzalnaahu eebba qur-aankii dejinay buu yidhi. Waxaa la baabi'inayaa tana lagu baabi'inayaa meelihii baasay qur-aanka madaxa u geliyeen. Inamaa yucallimuhu bashar fahiya tumla calayhi bukrata waasiilan in haadaa ilaa asaatiiru alawaliin. Wararkoodii baa la baabi'iyey, been baad taa ku sheegteen ee aniga Allah qur-aanka dejiyey. Wakadalika sida aayaadka la akriyay aada u maqlaysaan baan anzalnaa haddaanu eebbanahay dejinay ku qur-aanka. Haddaba qur-aanka muhiimadii loo dejiyey bal gawska dhig xukman isagoo qur-aanka guddoona. Intaa soo qaada jaamica oo laba juz iyo subax ka akrido oo dhunkatood meeshiisii ku celisaa maaha. Xukman waa in qur-aanka lagu dhaqmo oo isaga imaam uu noqdo oo uunka hogaamiyo oo wax yar iyo wax badan wixii yimaad qur-aanka loo celiyo. Wasadaqa allahu fii qawlihi wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila allah fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila allah. Kolkaa xukman isagoo garnaqaya qur-aanka ummadda kala saaraya ayaanu dejinay. Luqadu ku yimidna carabiyan, reerkan caraba ee nabigu ka dhashay ee nubuwada iyo risaalada beledkooda ka bilaabatay luqadoodii baa lagu soo dejiyey inay marka horena iyaga qaataan dabadeedna uunka intiisa kala gaarsiiyaan. Xukman isagoo garnaqaha carabiyan luqadaa loo nisbeeyey. Haddii marka qur-aankii xukman loo soo dejiyey, asi inta laga maarmo qur-aanka xeerar la degsadana oo qawaaniin iyo la samayso dhaqan iyo xeerar iyo article see noqonaysa arrinta. Qaala casa min qaa'il walaa cizati wa jalaali wa cadamati wa kibriyaa'i baan ku dhaartay in itabacta khitaabka suubanuu ku dhacaya waalmuraadu gayruhu limaada fahuwa macsuumun sala allahu calayhi wasalam. Nabi xeer degsan maayo mana degsan oo horey nuu soo marnay. Qul inamaa umirtu an acbud allaha walaa ushrika bihi ilayhi adcu wa ilayhi maa mawqifkiisii waynu xadidnay. Kolka macnuhu waa maxay? Iyaaka acni wasmaci ya jaar adaa lagu dan leeyahay ee shanqar markaad maqashid dhegayso wey. Itabacta haddaad raacdid ahwaa'ahum waxay maamiyeen. Hawo waa wixii basharka cuquul bashar ay samaysay wey, xeerarka iyo qawaaniinka ay degsadeen haddaad ku raacdid. Marka hore intaan qur-aanba soo degin xujaad balaayada wax maadan haynin ee goormaa ciqaabku imanaya bacdamaa jaa'aka min alcilm. Adigoo qur-aankaa cad ee wax walba kala dhameeyey uu ku yimid ka gadaal haddaad raacdid, wala wallaahi baan ku dhaartay in itabcata haddaad raacdid ahwaahum xeerarkooda iyo waxay maamiyeen ee maskaxdooda iyo maankooda ka dejiyeen. Hawuu cuskan yahay waxyi min allaahi ma cuskana, cirka ma iman, alla lagama maqlin, rasuul lagama maqlin. Hawo waa maxay? Maa yahwaahu linsaanu, dadka wuxuu jecel yahay. Idan maanta allaha laga dambeeyaa hawow. Qur-aankuna waxaynu ku arki doonaa fii suurati aljaathiya afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Hawadiisa wallah macnaheeda waa maxay? Waxay hawadiisa farta unbuu yeelaa. Kolka alla laguma xirna, rasuul laguma xirna, diin laguma xirna. Haddii qawaaniin la degsaday oo hawo lagu xiran yahay haddaad ku raacdid bacdamaa qur'aan ka gadaal jaa'aka ku yimid min alcilmi.
Waxaa laga yaabaa inaynan aada u garan in qur-aanku cilmi yahay oo intaan u qaadno diinta labo inaan dhahno cilmi iyo qur'aan. Maxaad ogaataan qur'aanka cilmi inuu yahay. Waana tan min adilati aayadii bacdamaa jaaka min alcilmi, qur-aankii baa cilmi lagu magacaabay. Adoo cilmigaa uu ku yimid anzalahu bicilmihi, kolka qur-aankii cilmi wey. Waxaadna ku garan 60 sano oo suubani asxaabtay wax xukumayeen, ama haddii kale 300 oo sano intii salafu saalix jiray waxaan qur'aan iyo xadiis ahayn ma jirin. Wixii nabiguna soo gaarsiiyey labadooday ahaayeen, labadii unbuuna ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam qaa'ilan: taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii abada, alaa wahuwa kitaabullahi wa sunnati. Kolka qur-aanku cilmi wey. Bacdamaa kii ka gadal haddaad hawa raacdid jaaka ku yimid min alcilmi oo aqoona oo qur'aanka, kolkaa laba wadoon baa mid qaaday, waddo saddexaysa male, laa thalitha lahuma. Rabbiga rasuul inaad u hoggaansato oo alkitaabu wasunna aad ku socotid iyo inaad hawo raacdid, labaday mid noqon. Kolka alliya hawo isku heli maysid. Daliilkeedii waa maa laka kuma sugnaan min allaahi eebbaweyn xaggii min weliyin maamulo ku hogaamiyow. Hadda rabbi baa ku maamulaya oo ku hogaaminaya oo gargaarkaaga iyo ilaalintaada iyo guushaada ballan qaaday. Haddaad se xiriirkii sii goysid ood hawo raacdid, allo gargaar iyo ilaalin midna kama helaysidu. Masiibada maanta taalana tan alliya rasuul baa laga xiriir furtay, alkitaab wasunna xaggaa loo tuuray, awdaac baa la degsaday, eber baa la baxay, meesha la joogo ayaa la gaaray. Fa badnu lardi khayrun lanaa min dahriha. Nolosheenu nolol ceebeed wey, inaan dhammaanaa noo ron oon dhulka gallo. Maa laka kuma sugnaan min allaahi eebbaweyne xaggii min weliyin, saadaa ka maarmay oo xariggii sii gooyey oo awdaac bashari iyo bani aadam ku xirmay iyo dawaaqiid iyo waxaan qiimi lahayn, see gargaarkiisa ku helaysaa? Maa laka kuma sugnaan min allaahi eebbaweyne xaggii min weliyin, axad ku dhowoo ku maamuloo ku hogaamiya, yatawallaa amraka wa nasraka wa xifdaka malihin, walaa waaqin ilaaliye cari iyo cadaab eebba kaa ilaaliyana malihidu. Walaqad arsalnaa rusula min qablik. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam daliil looga dhigay adabiica albashariya inuu cunto cuno, inuu suuqa intuu maro wax ka gato, inuu naago qabo. Kolkaasaa liyaddaci annahu nabiyun wayamshi fi laswaaq waya'kulu acaam wayatazawaju nisaa. Ninkaan raashinka cunaya ee suuqa lugaynaya ee naagaha qaba, maxaa nabi loogu sheegaya? Taasi waa qabaawa iyo jahli iyo edabdaro. Hadday yaqaanaan rusushii hore, Daawuud 99 naagood buu qabay, miyuu qabay? Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaanu dirnay rusulan, rusulyaal baanu dirnay min qablika, adiga rasuulkee Maxameda horta aan dirnay. Wajacalnaa waxaanu u yeelnay lahum rususha aswaajan, xaasas iyo naago ay qabaan iyo wa duriyata ilma ay dhaleen. Ee sidee baa lagugu eedeeyaa inaad naag qabtid amaad ilmo dhashay amaad cunto cuntay amaad suuq martay? Ha ceeb miya? Ama xujajka ay dalbayaan ay leeyihiin aan ku rumayno ee mutadalabaadka aanu codsanaynaa noo oofi, safi iyo marwo qaadoo dhulkan buuraha ka qaad, ilayaalnaha burqadeen, kaasafoorta dahab iyo dheemanana irkaa laga soo rido, ha lagugu dara malaa'ig kula socota oo waa runtii leh. Waa looga jawaabay: wamaa kaana lirasuulin, rasuul uma ahaanin an yaatiya, in rasuul la yimaado biaayatin mucjizo min cindihi inuu kala yimaada weligeedba ma dhicin. Waxaad dalbanaysaan shaqa nabi maaha, shaqo rasuul maaha. Ilaah baa subxaanahu caza wajalla wuxuu raba sameeya ilaa biidnillah, alla fasixi iyo ogolaantii inuu kula yimaado maahaane rasuul la yimid mucjizo isaga oo min cindi nafsihi ka keenay ma jiro. Idan waxaad i weydiinaysaan shaqadayda ma aha, kamaa qaala fii aakhiri lisraa: qul subxaana rabbii hal kuntu ilaa basharan rasuula. War ma waanan bashar ahayn? Waxaad i weydiinaysaan waa maxay? Hawlihii eebaad aniga iga dalbaysa. Likulli ajalin, mada la arka dhammaanteed waxay leedahay kitaabun qoraal. Waxalla wixii madala ama guud ahaan adduunyada cimrigeeda ama gaar ahaan qof la arka cimrigiisa ama ummad la arka waxay dhammaanayso, goortay dhammaanayso iyo muddaday dhaqnaanayso iyo wax walba markuu dhacayo كتاب أبوك قرنيها كتاب المقادير وهو اللوح المحفوظ. وصدق الله في قوله ما فرطنا في الكتاب من شيء. لكل أجل مظل أرك كل قد وحيلا كتاب قرآن. كل كهدي وحول بأي قريهين أود إلى بلغيسو وحربوا باطينا وحربنا واسقايا ومدنو ترايا ومدكلو كينايا هبينكي بو ترايا مالين بو كينايا عذركي بو ترايا عافمات بو كينايا أبارتي بو ترايا آرم بو كينايا وبالعكس انتي بدل كيدي بالكينايا كلك أود هي تصرفك هي قوة أرك يمحو الله إبواترا ما يشاء وحو إساقو ربو كلك وحا لسوغايو إلى وحا لترايو مشيئة الله بيكو حلين وحو إساقو دوننا وحكي من كرمال وحكو من كرمال ثم عالقو بابئيي يهود أبكا ديكتي نسخ قرآنك آيات جرتي آيات كلا لغو بدلي والكاسي يرادين إن محمدا في حيرة إنك محمد ووريرسن يأمر أصحابه اليوم بأمر وينهى عنه غدا. ما أنتو ليه وحا هلا يالو فرينا وحي هلا جلافو ليه وكان إنك ووريرسن يهي قلك يمحو الله إبواتنا ما يشاء وحو إبربو إنو تيرو أو حكاستا ويثبت وحو إبربنا وهو سقايا أو حكاستا وعنده إباكتي وحاكو سقا لا عند غيره أنا حد كلا أقول أم الكتاب أصل الكتاب كتاب كأصل كيسي اللوح المحفوظ أياكو يالا هو غيريدا هي شقاوة هي سعادة أرمها التي بيك مدين لوح المحفوظ بيكو يالان. والذين أخيرت آتيناهم أنسينا الكتاب توراة إنجيل يفرحون أكرر رينايان هذا يقول فرحيان لما قرآنك أنزل التجيي إليك هذه صوبناها ومن الأحزاب قرب يالوحا كمذا من قربا كمذا ينكر ضفيريا بعده قرآنك قاركي يقول وحاتر هذا نبي صوبانو إنما وحكى لماها أمرت وحا فري أن أعبد الله ألا إن كلجي عابده ولا أشرك أنا عبادي لوذاجين به أب شيئا وحكى إليه أب حقي أيان أدعوك أبو يرايا وإليه أب وين حقي أيام آبي نقصديد آتي. وكذلك سر آيات كهورة لا يدينكو عديبان أنزلناه أمان دجني أيان أنزلناه قرآن كدجني حكما إسقو بدونا عربيا أفكا عربتنا كيمد ولئن اتبعت حتى رعدي أهواهم تتكمان كودا حتى كل رعدي بعدما قرآن كدي جاءك كيمد ومن العلم قرآنك ما لك كوما سبنا من الله أبوين حقي من ولي حكاميكم أمولا ولا واق عليه عذاب يبوحك إلى ولقد وحدبا أرسلنا إلى ندرني رسولا بان ندري من قبلك أذيك محمد هورتا وجعلنا وحنو لي لهم رسوشا أزواجا حاسب يا وذرية العلم وما كان ما هان لرسول وما هان أن يأتي من رسول لي مادو بآية معجزة إلا بإذن الله. وقال شيء إنه كل يماد ما هان لكل أجل مظل أركض ما تدعو حيلا كتاب قريب أي دقنتها أجلك كتبوا يمحو الله إبترا ما يشاء وحربوا ترايا ويثبت وحربنا واسقايا وعنده إبويناكتي وعا أم الكتاب أصل الكتاب انت كتاب إليكم كي واصلكها الله المحفوظ كها. وإما نرينك بعض الذي نعيدهم حدي لو يبوحي سيد رسولك عدي عليه الصلاة والسلام وحير جعل رزقي تحت ظل الرمح وجعل الذلة والصغار على من خالف أمري. أنيقا وحي وركيغا يالانا الدنيا آخرة بقول بيكو هلايان وحي ديلانا على بي مضنايان. مركز عليه الصلاة والسلام كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل يا رسول الله ومن يأبى؟ ما خف جنة ديلايا. فقال عليه الصلاة والسلام من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. إذن وعن لوغو تلقلي عقابته انت تصوب النوشة هدي مادان وأذيقو النور كوان لإدبيو عديها لغا جرو فأرين وناكسن حدان سكو أوفسنو إيقون ولين لإدبين هايسكو دبين أذيقا هوشادي واد قدتي فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب.
Xaqiyo diintoo la gaarsiiyana waa hawshaada, xisaabtamidii abaalmarinna waa anigeedaa hawshaydow. Qaala tacaala markaa intii nabiga noolaa wixii Beder ku dhacoo kale abaar iyo waxyaalo ku dhacay waa jireen. Wa imaa nuriyannaka suubane haddaanu ku aragsiino bacda aladii arrin qaarkeed aan naciduhum u yaboonay fadaaka warka waa cad yahay sida Beder loogu jebiyey iyo abaarihii ku dhacay iyo wixii dagaalaha. Aw natawafayannaka haddaanu ku oobsano oo nafta kaa qabana intaanan wixii ku tusin falaa tahtam murug meel iska dhig fa inamaa wax kale ma aha calayka korkaaga waxaa albalaaq gaarsiin xaqa la gaarsiiyo wa calaynaa annaga eebbaa korkanaga waxaa alxisaab la xisaabtamid iyo abaalmarin waxay lamid tahay ina ilaynaa iyaabahum suma ina calaynaa xisaabahum. Kolkaa waxay xun iyo sama sameeyeen ilaalintii iyo qorintii iyo ka abaalmarintii iyo furideed waxaas waa hawle eebba wey. Ama adiga inamaa anta nadiir wa bashiir inaad digto ood ciqaab iyo carowga digta caasiyaalka mu'miniinta u bishaarayso ayaa lagu faray. Iyagii marka reer Makaa ayaa si gaara loola hadlay. Makaa nabigii diidan dalalkii kale oo dhanna islaamkii bay galeen. Kolkaa maskax yaraantooda ama hadday aayad dalbanayaan mucjizo soo akbar aya calaa wajhil ardi ma aha axadkaan ummiga ah een dugsi gelin een cid wax barin ee waxyiga lagu dejiyey ay dunidii dhammaanteed bariya galbeed daba kacday sow mucjiza maaha. Kolkaa ma intii baldaankii kale ay nabiga rumeeyeen bay keligood gaal ahaanay. Nanqusuhaa min atraafiha afahum lghaalibuun keligood miyaa adkaanayo? Qaala tacaala hadduu wuxuu yihi awalam yarow ma wayan maskaxdiiyo qalbiga ku arkay anna annaga eebbaha na'ti alarda dhulkii inaanu nimid oo waxyigii iyo diintii ayaa dhulka yimid nanqusuhaa annagoo ladii dhimayna oo gaagaabinayna min atraafihaa geesayaalkeeda. Sida loo gaabin waa sidee? Waxa weeye qabla albictha intaan suubanaha la bixin ee waxyiga soo degin dunida ideelkeed gaalay ah meel dhaqan ma jirin. Markay nubuwadiiyo risaaladii bilowdeenna gaalnimadiina waa gaabgaabanaysa oo nusqaan baa ku dhacaysa, islaamkiina waa sii baahaya. Idan tasow daliil cad ma aha na'ti alarda inaanu imanayna dhulkii nanqusuha annagoo arlada yaraynayna min atraafiha baanu ka yaraynaynaa geesayaalkeedii oo dadkii degnaa ayaa islaamka soo gelaya. Dalkii naftiisa dal muslim buu noqonayaa. Ruum baa la qabtay, Faris baa la qabtay. Markii ghaswatulkhandaq godka la qodayay Salmaan Farisi baa warinaya radia allahu canhu in dhagaxada ka hor yimid. Kolka aynu dhagixii nabiga ku dacweeyo yaa rasuul allah meeshaan qodayay dhagax adagoon maaro loo helay ayaa ka soo baxay. Suubanaha intuu guntaday oo garweyntii ka qaatay Salmaan ayuu dhagixii ku qaaday qackiis hilaac baa bilig yidhi. Mar labaad buu ku celiyey, mar saddexaad buu ku celiyey, mar la arkaba hilaac baa wax ka lahaa iska caadi oo marka xataa qof dameer dhagax iyo melada ku dhaco hilaac waa kacay. Laakiin kaasi waa ka duunaa mucjizuu ahaa. Markii hore nabiga uu ku dhuftay Yaman buu ka arkay, markii labaad ee uu ku dhuftayna Shaam buu ka arkay, markii saddexaadna Ruum iyo Faris buu ka arkay. Kolkaasuu allahu akbar walilaahi alxamdu dhagaxiina waa burburay. Nabigoon sheegin baa Salmaan weydiiyey yaa rasuulallahi hilaaca meesha ka kacay muxuu ahaa? Awa ra'aytaha oo adiga Salmaan keligay baan ismoodayay ma arkaysay? Waa arkayay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan arkay hilaacii hore gudihiisa daarihii Sanca ku yaallood mooda ilka iyo yaraanta. Markii labaadeen ku dhuftayna Shaam iyo dalkaasaan wada arkay, markii kalena Faris baan arkay. Jibriilna wuxuu ileeyahay ummadaada milkigeeda intaasu gaadhayo walow bacda wafaatika. Idan saana dhulkii loo nusqaamiyey tanaaba aayad ugu filan nanqusuha min atraafiha wallahu eebba weyne yaxkumu wuxuu rabuu guddoomiyaa laa mucaqiba dabagale lixukmihi guddoon eebba uma sugnaan. Markuu eebba guddoon rido maxaan imbiil baa la qaataa, maxkamada saraa wax loo geeyaa, xukunkii horaa la jebiyaa. Waxaasi dhaqanka makhluuqa dhex yaallow kan eebba maya. Shar iyo shaqaawo iyo khayr iyo sacaado iyo wuxuu eebba xukumo dabagalo male. Wallaahu eebe yaxkumu maa yuriid wuxuu rabuu guddoomiyaa haddana laa mucaqiba dabagale lixukmihi Guddoonka eebba uma sugnaan wahuwa eebe sariiculxisaab xisaabta alla dedejiyow. Uunkaa farada badan ee muddada badan soo jiray min Aadam ilaa yawmi alqiyaama waxaa la kala maamulayaa wax la eg maalin barkeed 6 saac oo kale. Waxaad moodaa in goor subaxa qiyaamada la tegayo kadib qoolaalka xaafadoodii u hergelaysa 6 saac. Wasadaqa allahu fii qawlihi asxaabu aljannati yawmaidin khayrun mustaqaran wa axsanu maqiilan. Waa ka hargalma wanaagsan yihiin ilan waxaa weeye subaxnimo haddii la tago uunka intaa faradhan 6 saac baa lagu kala agaasimayaa. Kolkaasaa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciid. Ama haddii kale caasiyaalka xisaabtuu xisaabo waa degdegtaa. Waqad makara kolkaa qole diinta iyo nebiyaasha iyo xaqa shirqoosha oo cadaadisa Qurayshi ugama horreynin ee waa loogu horreeyey. Maxaase maxaa jira? Labay xeeshu u baahan tahay uunka ma heli karaa. Awalan cilmi muxiit ah oo wax walba koobay oo qofka markuu wax samaynayo iyo tadbiir hadduusan cilmi lahayn wixiisaa isduqaynaya. Cilmi buu leeyahay. Marka labaadna haddaad maskax iyo maanba leedahay ood qorshihii dejiso yaa ku siinaya awood lagu fuliyana wixii baa si kale kaa noqonaya. Idan cilmi iyo qudro muxiiduu leeyahay. Falilaahi eebbaweyne keligiiba almakru xeel dhammaanteed iskale jamiican idaylka. Kolkaa yaclamu eebba wuxuu og yahay maa tagsibu waxa ay galabsan cuniyasan kullu nafsin naf la arkay idaylkeed waxay galabsan allaa og. Kolkaasee xeeshiisa loo soo mari karaw. Wasayaclamu alkufaar wasayaclamu alkaafiru qiro kalow. Gaaladu waxay ogaan doonaan ilaan marka ay noolaayeen damac baa ku jirayo waxay odhan jireen ayu lfariiqayni khayru maqaaman waaxsanu nadiyan wala in rujictu ilaa rabbi ina li cindahu lalxusna. Xaggii waaba janno ii jirta. Waxay runta ogaan baa nafta marka ay ka baxdo inay janno shaqo ku lahayn. Wasayaclamu lkufaaru gaalo waa ogaan doonaan liman dadka ay cuquba daar ciribsamadeed u sugnaatay waa ogaan doonaan iyagoo risaaladii dafiray arag. Wayaquulu aladiina wixii waxay ku hadli doonaan kafaruu xaqa diiday lasta Muxamed ma tihid mursalan mid xaggeeba laga diray ma tihid bay yidhahda. Kolkaa waxaa yimid sugid min Allahi caza wajalla nubuwadii la sugayo meelaha qaarkood naar baaba ku jirta kamaa fii Yaasiin waalqur'aani alxakiim inaka la min almursaliin. Meelaha kale ta'kiidaad baa ku jira inaa arsalnaaka bashiira wa nadiiran wa arsalnaaka linnaasi kaafa. Kolka wixii waa laga jawaabay qul waxaa tira kafaa billah ilaah baa ku filan shahiidan marag fur bayni aniga wa baynakum idinka dhexdiina rasuul inaan ahay oo nabi ahay oo muuxaa ileyhi aan ahay oon xaq sheegayo Allah qiray. Marka haddii eebba qiray ma markhaati eebba gadaashii loo baahanayaa jira kalla. Wa baynakum idinka gaalo caasiyaala oo rabbi iyo rasuul iyo xaqba diin inaad tihiin Allah taa marag furkeedii ku filan. Ahlu cilmiga maanta la amaanay tii ugu dambaysay arag ilaah baa shahaado ku filan. Waxaa lagu xiriiriyey waman cindahu cilmulkitaab. Idinku umiyiin baa tihiin Quraysh haddaad tihiin iyo Carab diin iyo dadtoona ma ihidin waxaad ogtihiin lama arko. Laakiin bal Cabdullaahi ibnu Salaam iyo Salmaan Al-Faarisi iyo Najaashi iyo Tamiimu Daari cilmigii hore oo Tawreed Injiil raggii yaqiinay bal ka caweydiiya. Idinkaa warkooda aad maqlaysaan iyagaad maqlaysaan waa idin sheegayaan. Wamanna waa og yahay oo waa shaahid ama waa ku kaafiya cindahu agtiisa uu yahay cilmulkitaab kitaabka eebba aqoontiisa wixii yaqaan oo dhan ayaa ii markhaati ah. Amaa idinka ummiyiin jaahiliyiina oon waxba ogeyn baa tihiin. Waimaa nuriyanaka haddaanu ku tusino bacda aladii shay qaarkii aan naciduhum u yaboono min alciqaabi ah fadaaka waadixun aw natawafayanaka haddaanu qabla daalika ku oofsanno fa inamaa wax kale maaha calayka dushaada waxa ah albalaaqu gaarsiin xaqa la gaarsiiya dadka. Wacalayna annaga eebbaha korkanaga waxaa alxisaabu la xisaabtamay. Ee awalam yarow ma wayan arkaynin anna annaga eebbaa inaan naati larda dhulkii imanayno nanqusuha annagoo dhimayna oo gaabgaabinayna min adraafiha geesayaalkeeda sida xaqa u baahayo iyo surcada sawarki maayaan gaalnimadu u baaba'ayso. Wallaahu eebe yaxkum wuxuu rabuu guddoomiyaa islaamka inuu baahuu guddoomiyey kufrigana baaba'o. Laa mucaqiba Dabagalana lixukmihi eebba guddoonkiisa dabagala ma jiro. Wahuwa eebe sariicu lxisaab unka xisaabta alla dedejiye wey. Fayuxaasibu alkhalqa fii qadri nisfi nahaar. Waqad makara waxaa xaqa shirqoolay oo hagarsaday aladiina gaaladii min qablihim Quraysh ka horraysay. Falilaahi eebba keligii baa leh almakru xeel jamiican dhammaanteed. Yaclamu eebba waa ogyahay maa tagsibu waxay galabsan kullu nafsin naflaarka ideelkeed. Wasayaclamu lkufaar gaalo waa ogaan doonaan, iman bay ogaan doonaan cuqba daar, daar ciribsan ay u sugnaatay. Wayaquulu aladiina wixii waxay odhan doonaan kafaruu gaaloobay lasta suubane ma tihid mursalan mid xaggeeba laga diray. Ee qul waxaad tidhahdaa kafaa billaahi allah kaafiya shahiidan marag furid oo risaaladaydii allah qiray. Kol haddii eebba qiray ee warkiina u baahan ma axad eebba u marag furay ma dhaawici kartaan baynii aniga Muxameda iyo wa baynakum idinka Qureysha. Waman baa kaafiya cindahu agtiisa uu yahay cilmu lkitaab eebba kitaabkiisa waa Tawraad iyo Injiil iyo kutubtii eebe dadkii yaqiinay ka Cabdillaahi bni Salaam wa Salmaan Alfarisi wanajaashi wa Tamiimi Daari ayaa og wey. Waman dadna markhaati bay iigu kaafiyaano oo ay rumeeyeen cindahu agtiisa cilmu lkitaab kitaabka eebba aqoontiisa ay tahay. Suuratu Ibraahim suuraddii 14aad oo Qur-aanka suuradihiisa uu ka koobnaa 114 iyadaa tii 14aad ah. Tirsiga Faatixa markii laga bilaabo suuradda 14aad 100kii suuradood baa dhiman. Nabiyullaahi Ibraahim qisadiisa fii aakhiri suura id qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haadaa baladan aaminan ayay ku magacaaban tahay. Suuratu Ibraahim baa la yidhaah. Suuratu Ibraahim waa makiya, waxay ka mid tahay muddadii suubanuhu 13 sano ahay esmaka almukarama ku noolaa suuradihii soo degay tirsigoodu dhan yahay calaa maa fiihi min alkhilaaf 86 suuradood ayay ka mid tahay. Wa aayaatuhaa suuratu Ibraahim aayadaheeda 52 aaya, 52 aayadood. Suuradii xuruufulmuqadaca ku bilaabanayeyna suuratu Albaqara wa Aala Cimraan wa suurati Alacraaf iyo suurat Akaan iyo Xukimad. Marka iyadana waxay noqonaysaa suuraddii toddobaad ama sideedaad xuruuf muqatacay ku bilaabanaysa. Idan suuratu Ibraahim waxaad arki doontaan qadaaya tawxiidkay u qaadaa dhigto. Abda-u haadihi suura waxaan ku bilaabayaa bismillah alla magii cuskashadii alli arraxmaan naxariis guud naxariista arraxiim mid gaar ahaaneed naxariisow laba naxariis buu leeyahay uunka mid wada gaarta ka raxmati dunya midaan adduunyada taal oo kale iyo mid inta rumaysa u raacda u gaara oo midda aakhiraha. Wasadaqa allahu fii qawlihi wa kaana bilmu'miniina raxiima. Ilaaha labadaa naxariis bale magaciisana Allah la yidhaah xuskiina xuskadaan ku bilaabo. Alif laam ra allahu aclamu bimuraadi. Waataynu dooranay tafsiirkaa qiimiga badan tafwiid alif laam ra taasiimiim nuun qaaf saad kaaf iyo cayn saad xamiim cayn siin qaaf ilaa 29 suuradood ayaa xuruuftaa ku bilaabata. Allahu aclamu bimuraadihi. Ilaah baa yaqaanagu ma naqa. Limaada laba masalo ku garan lahaynba meeshii ma yaalaan. Awalan tafsiir thaabit min arasuul lama tafsiir suubanaha ka sugnaaday oo alif lamraa ku sheegay ma hayno. Wathaniya luga alcarabiya alif lamraa mustacmal kuma ahayn. Qur-aankuna luga alcarabiyuu kusoo degay iyadaana lagu fahmaa. Idan luga alcarabiya ahaan alif lamra waxay carab u taqiinay ma jirin, tafsiir suubanaha lama hayo. Idan cilmi yaraantaynaynu qiranaynaa wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Cilmigii eebbe muxiidkaan u daynay Allahu eebba weyne ayaa aclamu og bimuraadihi wuxuu ula jeeda alif lamra. Wamaca dalik waxaan yidhi tambiih iyo tacjiiz baa labadaba ku jira. Tambiihu waa baraarujin la baraarujinaya gaalada oo waxay dabeecad ka dhigteen hadday arkaan suubanahoo soo socda inuu waxyi la socday garanayaan inay or iyo buuq isku daraan. Waqaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aan walgaw fiihi lacallakum taglibuun. Idan kolkay or iyo sacab iyo buuq bilaabaan si aan qur-aanka loogu dul akrin oosan dhagahooda u gaarin xuruuf ayan aqoonin baa loo keenay alif lamra. Iltifaat baa dhacaya markaas alif lamra maxaa loo wadaa? Ree magaalku waa wax xiise waalan jecelna waxay arki jirin. Kolkaa markii laysoo taagoo la yidhaah alif lamra wixii loo wadaa Kitaabun anzalnaahu dhegtaa loogu tuurayaa, taasi waa tambiih la baraarujiyey. Tacjiizkuna waxa wey hadday qur-aankii qayrsadeen yidhaahdeenna annagaba qur-aan waa samayn karnaa, low nashaau laqulnaa mithla haada ayaa la yidhi. Alif iyo laam iyo ra oo xuruuftii carabtu degsataya ayuu ka koobmaaye, bal isku day inaad wax la iman kartaan, xaggee wax ka keenaya? Altanbiihu watacjiiz labadaa faa'iidaba waynu ka garan karnaa. Alif laam ra kitaabun wey anzalnaahu annaga ebaanu kitaabkan dejinay, xuruuftan iyo kelimaadkan iyo aayaadkan iyo suuradaha uu kitaabka ka koobmo lafdan wa macnan annaga eebaa dejinay. Waxaan u dejinay ilayka adiga rasuulka ee Muxameda. Ula jeedada loo dejiyey waa maxay? Muhiimada qiimigeed arag, litukhrija inaad ka bixisid annaasa dadka min aldulumaat, waa la jamciyey alkufru waaljahlu waaldalaalu wa su'u tasaruf, xumaha dadka ay ku sugan yihiin inaad ka bixisid. Intee loo bixina? Ilaa nuur. Nuurka waa mufrad, walxaqu laa yatacadad, laba xaq ma jiraan, baatilku waa tiro badan yahay, xaquse waa mid. Ilaa nuuri iimaan iyo cilmi iyo yaqiin inaad u bixisid. Haddana sidaas hadday cilatu tansiilkii qur-aanka loo dejiyey tahay, idan eebba loo baahan yahay oo qofka ka baxaya dulmiga iyo mugdiga una baxaya nuurka waa qofku eebba u ogolaado. Masalatu alqadaa waalqadar weeye taasina. Biidni rabbihim, dadka rabbigood idankii ayaad uga bixinaysaa mugdiga, iimaankana ugu saaraysaa. Waxaa dadkii loo bixinaya ilaa siraati alcasiiz, allaha uunka ka adag jidkiisii baad u bixinaysaa, alxamiidi la mahdiyo, ilaa xaggiisa waxaan lagu mahdin kamaba yimaadaanba. Allahi eebbaweyne jidkii aladii allaha lahu keligii ay u sugnaatay maa fi samaawaat, ciraryaal gudahood waxaa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan oo dhan, milkan wa khalqan wa cabiidan wa tasarufan wa tadbiiran wa xukman, si walba isagay ugu sugnaadeeno isaga abuurtay oo leh oo maamula oo dhaqaaleeya oo dhowra oo la xisaabtama. Wa waylun cadaab qaab daran wuxuu u sugnaaday lilkaafiriina kuwa xaqa diiday, kitaabkii diiday, rusushii diiday, rabbi diiday, janni iyo bacsigii iyo wixii qiyaamo diiday. Min cadaabin cadaab xaggii bay weyl ka leeyihiin shadiidin daran. Weyl imaa waadun fii jahannam, waa tog naara jahannama gudaheed buu ku yaal, xalaq gaar ahaaneed baa ku jira, tastaciidu minhu jahannam, jahannama inteedii kalaa waxay ku alla tugtaa alla weyl hana gey. Haddii kale kelimad qalbiga iyo wadnaha iyo beerka dilaacaysa oo marka ay mujrimiinta cadaabka in badan ku jiraan shuguugacaanul qumida ayay hadlaan. Kolkaa wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk qaala inakum maakisuun ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun duq inaka anta alcasiizu alkariim. Ereyadaas wadnaha dilaaciye rajada baabi'iya iyaguna waa weyn. Waxa waxaasoo dhan iskale hadduu waadi yahay iyo hadduu hadal qallafsan yahay, inta xaqa diidaa iskale iska ilaali weliga inaad xaq ka hor timaadid. Wa weylun cadaab qaab daranba lilkaafiriin xaq diidyada u sugnaaday, min cadaabin cadaab xaggii bay weyl ka leeyihiin shadiidin daran. Qolada kolka xaqa diiday awsaaf dhowr ah oo lagu tilmaamay dhegayso. Awalan tilmaantooda waxaa kamida inayan waxba aakhira ku falayn oyan aakhira rumaysnayn kuna shaqaysanayn, maskaxdiiyo maankana ayan ku haynin, ee itaal iyo awood waxay lahaayeen adduunyo un bay isugu geeyeen. Tilmaanta xaqdiidyadee koobaad, aladiina kaafiriinta yastaxibuuna jeclaystay alxayaata nolol addunyaa hoosaysa bay cala alaakhirati ka jeclaysteeno, falaa yu'minuuna bilaakhirati walaa yacmaluuna lahaa, maskaxdiiyo maanka kuma hayaan, waxba uma hayan meel dhigan. Tilmaantooda labaad waxa wey waddadii eebba jeexayna waa awdayaan, intooda la marana waa rabaan. Qaanuunkan la degsadee bashariga qofkii maado kamida ama qodob kamida derdera luquntaa laga ridaya, sharcigu wuxuu dhimaa laleeyahay, laakiin kii sharciga islaamka waxu dhimaya wax ka qabanaya timaha loo shanlaynayo. Midkii sharciga islaamka wax u dhima been sheega, zinaysta, khamre caba, tuugooba, alliya rasuul iyo malag caaya, timaha loo shanlaynayo. Wayasuduuna tilmaantoodii labaad waxay awdeen can sabiilillah, ilaah diintiisii bay awdeen.
Sabiilullahi walislaam naftoodii iyo kayrkoodba waa ka owdeen iyagii ma ayan rumaynin intii daba socotay ay awood ku lahaayeenna iyagana xaqii bay kasii fogeeyeen oo ama sabab ama mubaasharo bay diintii ku awdeen. Wayasuduuna waxay sareen can sabiilillah ilaa diintiisii iyo waddadiisii islaamnimada ahayd bay naftoodii iyo kayrkoodba ka awdeen. Hadday islaamkii diideen kuma ayan ekaan ee waxay rabaan islaamka inta la qalloociyo inuu hawadooda waafaqo. Wayabquunahaa waddadii eebba waxay dalbayaan iwajan iyadoo mid xaggooda loo qalloociyaya oo islaamkii eebba jideeyey uunkana ka horreeyey ee in la raaco la rabay in loo soo qalloociyo islaamnimadu ay iyaga raacaan. Islaamnimadii baa iyaga raacaysa. Alghariib min bayni almuslimiin inay muslimiinta hadday ka soo baxeen qayb muslimiinta kamida caqlaaniyiina oo markii ayadii nas loo sheega odhanaya caqliga ma waafaqsana. Caqligaaga muxuu yahay? See caqligaagu u waafaqaya? Caqligaagaa la rabaa inuu xaqa waafaqo. Ee caqliga adiga inuu xaqi ku waafaqo maaha. Aayadatan waxay sheegayso caqliga ma gelayso. Waana muslim caqlaaniyiin baa la yidhaa. Kolkaa diintii bay qalloociyeen, aragtidoodii bayna u qalloociyeen. Waxaa la rabaa adiga sanka inaad ka mudnaato islaamkana daba kacdid. Wayabquunaha islaamkii bay dalbayaan ciwajan iyagoo iyaga loo qalloociyey. Saddexdaa tilmaan markii loo sheegay inay adduun iyo aakhira adduunyada jecel yihiin, waddadii eebbana awdeen qalloocinayaan, ulaa'ika fii dalaalin baciid. Kelimatu dalaal mar haddii baciid iyo mubiin lagu sifeeyo qofka waa u dhamaatay, soo noqon maayo. Laakiin haddii dalaal keliyata lagu daayo oon baciidanna lagu darin mubiinanna lagu darin, inuu qofkaas soo hano suuragalow. Idan kuwa kan soo noqon maayaan. Ulaa'ika kuwa sidaa yeelee la tilmaamay fii dalaalin baadinimo gudaheed bay ku sugan yihiin, baciidin xaqa ka fog. Wamaa arsalnaa min rasuul kolkaa sunnatullaahi fii khalqihi rasuul la arkaba reerka loo diray afkooda iyo luqadooda ayaa lagu diri jiray si warka uu ugu caddeeyo. Wamaa arsalna ma aanu dirin min rasuulin ma aanu dirin ilaa haddaan rasuul dirnay bilisaani qawmihi rasuulka reerkuu ka dhashay codkooda iyo carabkooda iyo hadalkooda ayaa lagu diray. Oo waxaa la iswaafajinayaa reerka wax loo diray iyo rasuulka la diray iyo diinta lagu dhaqmayo ayaa isku luqadii laga dhigaya. Ciladuna waa maxay? Liyubayina in rasuulku u caddeeyo lahum qoladuu ka dhashay ee loo diray alxaqa inuu u caddeeyo. Kolka xaqa marka la qaadaa dhigoo la caddeeyo in dadku wada rumeeya ka dhalan mayso. Masalatu alqadaa waalqadar wey hidaayadii waa min Allah. Qofka xaqii intii loo caddeeyey uu diidaya ka Abi Lahabin wa Abi Jahlin wa Cutba wa Shayba wa Umaya, raggii la kawsaday ee dacwada joogay ee kor iyo hoos loola hadlay ma ayan hanuunin. Idan alhidaayatu biyadi illaahi caza wajal. Kolkaad caddaysa ka gadaalba fayudilu allahu eebba lumiya man yasha idlaalahu qofka inuu lumiya uu doono, wayahdi eebba waa hanuuniya man yasha qofka inuu hanuuniya uu doono. Wahuwa eebbana alcasiiz alla goba uunkiisa ka adag taladiisu meel marta wey, alxakiim alla maamul wanaagsano falsuubanoo murti badan. Qisatu nabiyullaahi Muusa marka bilaabatay si kooban baa loo sheegay. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa Muusa inaanu nabi Muuse dirnaa eebba yidhi biaayaatina mucjizaad fara badan oo dhowr iyo tobana ayaa nabiyullaahi Muuse calayhi salaam lala diray. Nabi ka mucjizo badan Muuse hore looma arag. Limaada? Sababka waxa weeye waxaa loo diray afjaru khalqillah un eebba jinniga insi markii laysku daro axadkii ugu malcuunsanaa waa Fircoon. Hore looma arag. Xataa Ibliis waxa yidhaha ana rabbukum alaclaa maa calimtu lakum min ilaahin gayri siduu u hadlay wax u hadlaa hore looma arag. Kolkaasaa nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam aad loo hubeeyey, mucjisana laga badiyey. Alcasaa walyad waaltuufaan waaljaraad waalqumal waaldafaadic waaldam waaltams waalsiniin wanaqsi thamaraat waxaasoo dhan. Walaqad arsalnaa Muusa 9 aayaatin bayinaat. Kolkaasaa mucjizo asqaysay Fircoon iyo dadkiisii ayaanu la dirnay. Kolkaas shalab shalab maaha layskama undirin. Biaayaatina Mucjizayaal yaab laanu la dirnay. Waxaa Nabi Muuse lagu yidhi an ikhrij bixi Muuse qawmaka reerkaad ka dhalatay Bani Israa'iil min adulumaat jahliga iyo kufriga iyo isticbaadka ay ku sugan yihiin ka bixiyo ila annuur iftiinka u bixi. Wadakirhum waxaadna ku waanisaa biayaamillaahi maalmaha eebow, maalmaha eebe min alkhayri washar, in wixii caasiyaala la baabi'in jiray, wixii qumana la toosin jiray, ayaamaha inay jiraan u sheeg. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la aayaatin tusaalayaal waaweyn oo ilaah waxdaaniyadiisa iyo jiridiisa, rubuubiyadiisa, qudradiisa, xikmadiisa, raxmadiisa ay ku tusin. Waxayna ugu sugan tahay likulli sabaar, mid sabar badan kulligii ayaa aayaadka ay ugu sugan yihiin, shakuurin eebba ku mahdin badan. Kolkaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam oo wixii la faray fulinayaana la hadlaya Bani Israa'iil, wadkur rasuul Allah u sheeg ummadda id goorta qaala Muusaa Nabiyullaahi Muuse uu yidhi liqawmihi cidduu ka dhashay Banu Israa'iil wuxuu ku yidhi udkuruu waxaad xusuusnataan nicmatallah alla barwaaqadii calaykum korkiina uu barwaaqeeyey, oo sida reerkan loogu barwaaqeeyey oo kale hore looma arag. Id jacala fiikum ambiyaa, Banu Israa'iil bay nebiyaashu ahaan jireen, afar baa laga istisnooday. Id jacala fiikum ambiyaa, nebiyaashii baa dhexdiina lagu badiyey. Kaanat Banu Israa'iil tasuusuhum alambiyaa, nebiyaasha israaci jiray. Kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun, hal saacad nabilaan maayan arag. Id jacala fiikum ambiyaa wajacalakum muluukan boqorro waa la iska garab diri jiray oo nabiga iyo boqorka, kolkaa boqorka siyaasada iyo xarbaha iyo dagaalka iyo nabadgelyada iyo dalka ilaalintiisa ayuu maamuli jiray, nabigana diinta iyo xukunka iyo toosnaantuu maamuli jiray. Id jacala fiikum ambiyaa wajacalakum muluukan wa aataakum maa lam yuuti axada min alcaalamiin. Qod wax loo dhambalay oon idinka ahayn male, malab iyo kumbis xabadbasho nadiifa in wax looga keenay adinkaa jira. Kolkaa nicmadan ciidda ka badatay ee Rabbi idinku galladaysay xusuusnaada oo Rabbi uga mahadnaqa, ha idin joogsata nicmada. Idkuruu xusuusnaada oo ka mahadnaqa nicmatallaahi barwaaqada eebe calaykum korkiina uu barwaaqeeyey. Maxaa kamida? Id anjaakum kolka eebba idin samata baxshay min aali Fircawn, Fircoon iyo dadkiisii idin gumaysanayey, idin dhibayay. Laba reer buu isla xukumay Fircoon calayhi lacna, qola isaga uu ka dhashay oo reer Qibdi la yidhaah iyo Banu Israa'iil ayuu isla xukumayey. Kolka aqalada waxaa dhisa ee keliyaasha qoda, ee baraha beeraha fala, ee xoolaha qala, ee dharka mayra, ee timaha xiira, ee meydka u xabaal qoda waa Banu Israa'iil. Amaa qoladan Qibdigaa islaawyow xukunka iyo xaragada iyo jeedal baa la wata la laafyoonayo. Kolka wixii baaba laydinka badbaadiyey. Id anjaakum markii eebba idinka samata bixiyey min aali Fircawn, Fircawn iyo dadkiisa, yasuumuunakum iyagoo idin dhadhansiinaya suu'a alcadaab, cadaab laysdhadhansiiya kan ugu xun. Maxaa ka mid ahaa? Wayudabixuuna wayadbaxuuna lama odhan. Sidii Nabiyullaahi Ibraahim markuu yidhi yaa bunay inii araa fi lmanaam anii adbaxuka, lama shidin ficilkii anuu ku gowracay wixii mar dhacay wey, laakiin wayudabixuun warjeef wey. Waagii beriya gabalkii dhacaba baa la gowrici jiray wiilashooda, shidka la shiday ayaynu ka faa'iidaysanay. Markaa wayudabixuun waxay warjeefi jireen abnaakum wiilashiina, wayastaxyuun waxay ka sariigan jireen oyan gowrici jirin nisaakum haweenkiina si ay u adeegaan. Wa fii daalikum badbaadadaa laydin badbaadiyey ishaarada way u noqon kartaa oo kolkaa balaa-un khayr bay noqonaysaa. Wa fii daalikum gawricii waa u noqon kartaa ishaarada, balaa-un shar bay noqonaysaa. Kolka balaa ficlul awsaan afcaal dhowr oo tirsan ayaa laba iska soo horjeeda macno ku tusin karta, sida balaa oo kale. Kadib balaa nicmana waa noqon iyo khayr, balaa iyo musiibana waa noqon. Min rabbikum Rabbigiin xaggii baa laydinka baleeyey oo laydinka nicmeeyey ama laydinka ikhtibaaro ninkan cadowgaa laydinku diray, baladaasoo cadiimun weyn.
كل كان نبي الله موسى الله لوركي النبي موسى سعودة وإن وقتنا أمة دوشي تأذن ربكم ربكين إذن وقيسيي وأوجل لئن شكرتم. بنو إسرائيل نعمة أن كبدي حتى كما هذا نغدان لأزيدنكم وإذن بدنا. من شكر الله على نعمته فقد عقل بعقالها. حولها دابلا دبر حراجية لعتا خسنت باللغو حرا أنا قيل بانتي لغو أبورا لغو حرا وحين لجعلها بنان لغو ما آمنه وال انت لغو حرا ومناسبة الله تلقلي وصي أدق الله أتكيو أيا واردي الله كرنو هادنا. إذا النعمة إيبه حركة ذي حرايي الشكر. Marka haddaad shukrisaan nicmadii dabarata waa idin dabran tahay, waa idin xiran tahay, quful baa idinku jabsan. Bal la asiidanakum waa laydin badinay. Inay nicmadii hore joogsatay maxaa laga qaadanaya? La asiidanakum limaada? Hadday niyadii hore joogin siyaada meesha iman mayso. Waxa weeye taad ka mahadnaqdeenna way idiin joogi waana laydin badinay. Kelimatu badin waxay iman kartaa iyo ziyaado wixii hore haysan. Adoon wixii hore haynin ziyaado ma imanayso. Horta wixii saasaa laydinku badinaya, haddana jannaaba laydin geynaya. Maa yafcalu llahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ashukru waliimaan haddii laydinka helayo yaa cadaabkiina wax ku falayo, haddii la waayo shukrigii. Walain kafartum haddaad nicmadii shukrigeedii dafirtaan oo kufriya jisaarnimiyo abaalka dhac u bedeshaan, ina cadaabii la shadiid fi dunya waalaakhira. Nicmada oo laydinka qaado oo laydinku bedelo beli iyo abaar iyo baaba, la cadaabii la shadiid. Markaasaa nabiyullaahi Muuse markuu aada u waaniyey si ayan u fahmin in loo baahan yahay oo marka itaqullah ilaah rume oo raac lagu leeyahay, ma in taqwadaadii iyo iimaankaagii loo baahan yahay baa maya. Wa qaala Muusa, nabi Muuse wuxuu yidhi in takfuruu haddaad xaqa diidaan antum idinka reer bani Israa'iila balkowdha iyo waman fi lardi uunka dhulka gudihiisa ku sugan jamiican haddaad dhammaantiin xaqa diidaan fa ina allaha laganiyun xamiid. Dunidoon dhisnayn, dad jirin, dunyo jirin, dugaag jirin, uun eebba jirin buu alla ahaa. Hadduu dunida dhisay sharaf uma kordhin, hadduu baabi'iyana wax ka dhacaya male. Fa ina allaha eebbaweyne laganiyun allah wadana oo uunkiisa ka maarmo wey, xamiidun alla la mahdiyo. Kolkaasuu xusuusiyey arrimihii ummadii hore oo yidhi nabiyullaahi Muuse alam yaatikum ma uusan idiin iman naba'u aladiina kuwii warkooda min qablikum idinka horreeyay wixii ku dhacay ooyay ahaayeen kuwa qawmi Nuuxin nabi Nuux qoladii loo diray wixii ku dhacay duufaankii iyo daadkii lagu harqiyey ma aydan maqlin miya? Wacaadin reer Caad dabayshii madaxa isugu garaacday ma aydan maqlin miya? Wathamuuda reer Thamuud qayladii wadnaha kala goysay ma aydan maqlin miya? Waaladiina dadka min bacdihim iyaga kuwa ka dambeeyey laa yaclamuhum tiradoodii howlahooda ma oga ila Allah eebba weyne ayuunbaa jumlatan wa tafsiilan u og wey. Waxaase hubaana jaa-adhum inay gijigood u timid rusuluhum rusushii loo diraa u timid bilbayinaati mucjizooyin cadcad ayay rusushu la timid. Kolkaasay faraddu ummadihii celiyeen aydiyahum gacmayaalkooda fii afwaahim bay ku celiyeen. Gacan af lagu celiyey laba arrinba waa ku suura gasha. Ciilka qofka markuu ka bato awooduu wax ku meelmariyana waayo faruhu qaniina, waa gacan af loo naqay. Dhagar markuu maagaya wax inuu shir qoolana wixii shanqaru aamusiyaayo saasuu yidhahda. Kolka odayaashii baa dadweynihii aamusiinaya iyaga inay jawaabaan bay doonayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen kolkay dadkii aamusiyeen innaa annaga ummadaha kafarnaa beeninay bimaa wixii baanu diidnay ursiltum laydinla diray bihimaa waxalla wixii xaq iyo diin aha tawxiid aha ee laydinla diray jumlatan wa tafsiilan beeninay oo diidnay. Wa innaa annaga lafii shakin shaki gudihii baanu ku sugannahay baltamid mimaa waxaa tadcuunana noogu yeeraysaan ilayhi isaga. Waxaanaad leedihiin aakharaa jirto, jannaa jirto, naar baa jirtana shaki baanu ka qabnaa. Muriibin shakigaasoo shaki kale kugu sii ridaya ama muriibin shaki weyn baanu ka qabnaa. Alif laam ra kitaabun kitaabun an anzalnaahu kitaabka dejinay ilayka adiga rasuulka litukhrija inaad ka bixisid annaasa dadka min adulumaati mugdiyaalkay ku sugan yihiin ila annuur iftiin aad u bixisid biidni rabbihim Rabbigood idankiina aada ugu bixisid ilaa siraati alcasiiz, ilaaha addoomaha ka adag jidkiisa aada u bixisid, alxamiidi la mahdiyo, Allahi eebbaweyne, alladii Allah lahu keliga ay u sugnaatay abuuris iyo hanasho iyo maamul inta ka dhaxaysa, maa uunka fi samaawaat tiraryaal gudahood ku sugan iyo wamaa uunka fil ardi dhulalyaalka gudahooda ku sugan, alla keligii baa leh. Wawaylun cadaab qallafsan ama tog naara lilkaafiriin inta xaqa diidu u sugnaaday, min cadaabin cadaab xaggiibuu uga sugnaaday, shadiidin daran. Aladiina xaq diidyada yastaxibuuna jeclaysay alxayaata nolol addunyaa hoosaysay cala alaakhirati aakhira korkeed ka jeclaysteen, wayasuduuna waxay dadkiiyo naftoodiiba ka awdeen can sabiilillah, eebbaweyne waddadiisii xaggeedii bay dadka ka wadeen, islaamnimadaa bay dadkii ka shareen, wayabquunaha islaamnimadii bay dalbeen ciwajan iyadoo xagga hawadooda loo qalloociyey ee say u ahayd aan loogu socon. Ulaa'ika kuwa fii dalaalin baadi gudaheed bay ku sugan yihiin, baciidin xaqa ka fog. Wamaa arsalna ma aanu dirin min rasuul, haba yaraatee mid rasuuloo la diray, ilaa haddaanu rasuul dirnay arsalnaahu waxaan rasuulkii ku dirnay bilisaani qawmihi, rasuulka reerkuu ka dhashee loo diray afkay ku hadlaan ayaanu ku dirnay, oo waxyiga iyo xukunku waafaqaya, liyubayina inuu rasuulka u caddeeyo lahum dadka alxaqa waalbaatila waaltawxiid washirka, waxun iyo waxsan inuu u kala caddeeyo. Dabadeedba fayudilullah eebba lumiyaa man dadka u yashaau eebba lumin la doono, wayahdi eebba waa hanuuniya man dadka yashaau hanuun uu la doono, wahuwa eebba weye alcasiiz alla addoommadiisa ka adag, alxakiim falsuubanee maamul wanaagsan wey. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaanu dirnay Muusa nabi Muuse biaayaatina mucjizayaalkii tirada badna ayaanu la dirnay. Amarkana wuxuu ahaa an akhrij Muusaw bixi qawmaka adiga dadkaaga. Kolkaa ciladii way isku mid arag, anzalnaahu ilayka nabi Muxamed litukhrija annaasa la yidhi, iyo nabi Muuse akhrij qawmaka min adulumaat, ciladii way isku mid. Akhrij ka bixi Muuse qawmaka reerkaad ka dhalatay banu Israa'iil min adulumaat mugdiyaalka ka bixi, oo kufriga iyo shirkiga iyo jahliga iyo dalaalka mugdi ah, ila annuur xaqa iimaanka yaqiinta cilmiga ayaa iftiina, ila annuur iftiinka u bixi. Wadakirhum kuwaani biayaamillah alla maalmihiisa kuwaani, ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la aayaatin tusaalayaal waaweyn.